Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore, assalaamu calaykum. Waxaa maanta isku kaaya keenay buugga Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, Ilaahay naxariis jannaha siiye, oo xafladdiisa lagu qaban doono hoteelka Guuleed 26-ka habeenka 27-ku soo gelayso, oo ka sheekeyn doona taariikh badan. Taariikhda Cabdiraxmaan waxay ku suntantay jermankii ugu nasiibka badnaa ee SNM, Balligubadle weyne ogeyn iyo hoggaamintiisii iyo sida ay u dhacday. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in reer Hargeysa oo Cabdiraxmaan aaskiisii siday u sameeyeen iyo sida ay u xishmeeyeen aan markhaati ka ahaa, in habeenkaa ummadda reer Somaliland, khaasatan reer Hargeysa, ay xafladda quweeyaan, iyadoy tahay taariikhdoodii, taariikhda SNM oo taariikhdii Somaliland. Marka hoteel ahaan gogasha iyo gacmo furan waajib iyo aabbanimo igu lahaa Cabdiraxmaan ayaa annagana noo keenay. Waxaan idinku soo dhoweynayaa farxad iyo gacmo furan. Waxaanan leeyahay ummadda reer Hargeysa, buuggaa quweyntiisa iyo ka qaybgalkiisa idinka ayaa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.